Maanta waxaan soo booqday wiilkan oo xanuunsan oo hubaysan, dhagxaan fara badan baa gadaashiisa taalo. Waa u jeediin, wuu xiran yahay, katiinad buu ku xiran yahay, laba quful baa saaran. 8 sano ayuu xanuunkan haayaa. Allahu rabbulcaalamiin waxaan weydiisanaynaa shar dhammaanteed in Ilaahayna garab mariyo intayna caafimaadka qabto. Wuxuu ii sheegay aabbaha dhalay inuu shaqo aaday asagoo caafimaad qaba, asagoo qaylinaya oo dhagaha iska dharbaaxaya inuu xaafadda yimiday. Maalinkaas baa caafimaad ugu dambaysay. 8 sano halkan buu ku xiran yahay. Aabbaha dhalay kaa wuu ka shaqeeyaa, waa dan yar. Ninkan haddii Doctor Xabiib la geeyo oo afar qofood oo Sheekh Shantaay kow ka yahay oo 4 bilood ah haddii la helo, waxaan aaminsanahay biidni Illaahi, allaahumma salli calaa Muxammadin, wiilkan caafimaadkiisa in wax laga dareemi doono. Waana soo bandhigaynaa bisha koowaad, anigaa bixinaya. Ninkan waxaan rabnaa, waa 20 jir, mustaqbalow leeyahay, waa dhallinyaro, dad xiriga ka fura oo muraad leh oo aabbihiis oo waayeyla ka ducaysto.
Beriga Shiikh Shantaay dugsi meeshaan u yimiday ayaan helay, waa ku cataaba. Waxaan sidaan ay haysa bulshada i horgeey, caalamka igu qayle, adaa indha ah, anigu qof iska aqoonna malihi, meeshaanaan ku jactartanaya, canuga isku baaba'nay, caalamka aadinaysaa i horgeey, igu qayli. Marka saas aqoon hore nisu ma lahayn oo berigaaba kow igu ah. Marka asna wayga aqbalay. Marka saasaa jirta. Horta waa yeelaanahay, ciraa igu taalla, waa u jeedisadanahay. Ilaahay kuuma daraadee, ducaan leehay, ducaan leehay. Ilaahay kuuma daraadee, rag iyo wiilal saad u leedihiinba, si iyo gabdha saad u leedihiinba, waad ii duceeyhaya. Garka xarigaha laygaga furo.
Ilaah wada caafimaad na siiye. Ilaah wax badanaa naga haysaa oo dhiba. Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Sheekh Shantaay. Maanta waxaan soo booqday dugsigii dayacnaay oo aan markii aan dhammeeyey dugsigii kan ka horeeyey bishaan 12aad dhexdeeda oo xarig jarkiisii aan iclaamiyey. Waxaa dugsiga diris la ah wiilkan oo xanuunsan oo hubaysan, dhagxaan fara badan baa gadaashiisa taalo, gacmaha dhagxaan buu ku haystaa. Waa u jeediin, wuu xiran yahay, katiinad buu ku xiran yahay, laba quful baa saaran. 8 sano ayuu xanuunkan haayaa. Allahu rabbulcaalamiin waxaan weydiisanaynaa shar dhammaanteed in Ilaahayna garab mariyo intayna caafimaadka qabto. Addoommada Ilaahay kuwa muuqdo iyo kuwa muuqan bay leeyihiin, shartooda Allahna garab mariyo. Ninkan aabbihii ayaa warbixinii sii doono. Wuxuu ii sheegay aabbaha dhalay inuu shaqo aaday asagoo caafimaad qaba, asagoo qaylinaya oo dhagaha iska dharbaaxaya inuu xaafadda yimiday. Maalinkaas baa caafimaad ugu dambaysay. 8 sano halkan buu ku xiran yahay. Aabbaha dhalay kaa wuu ka shaqeeyaa, waa dan yar. Goob caafimaad ninkaan laba geynin. Ninkan haddii Doctor Xabiib la geeyo oo afar qofood oo Sheekh Shantaay kow ka yahay oo 4 bilood ah haddii la helo, waxaan aaminsanahay biidni Illaahi, allaahumma salli calaa Muxammadin, wiilkan caafimaadkiisa in wax laga dareemi doono. Waana soo bandhigaynaa bisha koowaad, anigaa bixinaya. Ninkan waxaan rabnaa, waa 20 jir, mustaqbalow leeyahay, waa dhallinyaro, dad xiriga ka fura oo muraad leh oo aabbihiis oo waayeyla ka ducaysto. Haddana aabbihii ayaan rabnaa inuu bulshada Soomaaliyeed inta wax garata ee aan calool iyo wax ka hooseeya aan ka fikirin, ee aan lacagaha aruursan, aan ku mashquulsanayn lacag aruurin, ee ummadda dib wax ugu celiyo. Bahda caafimaadka lacagayna qatay, isbitaal dadka ku celiyo ma jiryo.
Goob caafimaad oo lacag la'aana Soomaaliya kuma taalo. Afar qofood oo wiilkan xiriga ka furto, qofka koowaad anaa naqanaya, insha Allahu tacaala.
Horta waa marka hore waa salaaman tihiin. Salaan dabadeed, wiilkan waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cali Qaasin, anigana waxaa la yidhaha Cali Qaasin oo Cali. Wiilkanu 8 sano uga jiranaay, meel kasta waa kula dhacay. Intaan dhakhtar ahayn, danyarna waa ahay, kaawaan ka shaqeeyaa. Kaawadii markii dambe waa laiga duugay, niman Barcabdullada yidhaha iga duugay. Marka waayeelna waa ahay. Marka canugan 8daas sano jiranaay, geedkaasuu iigu xiraay. Marka geedka waxaan rabaa, marka walaalahayna muslimiin tahay, khayr allaydin siiya, waxaan rabaa in layga kaalmeeyo. Anigu itaal malihi, meelaan u hiraysa malo. Halka kaawaan shaqa ka iqin waa layga duugay, gurigaan iska fadhiyaa. Beriga shiiqsantay dugsi meeshaan u yimiday ayaan helay, waa ku cataaba. Waxaan sidaana ay haysa bulshada i horgeey, caalamka igu qayle, adaa indha ah. Anigu qof iska aqoonna malihi, meeshaanaan ku jactartanaya, canuga isku baaba'nay, caalamka aadinaysaa i horgeey, igu qayli. Marka saas aqoon horaniisu ma lahayn oo berigaaba kow igu ah. Marka asna wayga aqbalay. Marka saasaa jirta. Horta waa yeelaanahay, ciraa igu taalla, waa u jeedisadanahay. Ilaahay kuuma daraadee, ducaan leehay, ducaan leehay. Ilaahay kuuma daraadee, rag iyo wiilal saad u leedihiinba, si iyo gabdha saad u leedihiinba, waad ii duceeyhaya. Garka xerigaha laygaga furo.